Maanta wareersan, xanaaqsan, meeluu aadaba weysan, niyadda ka jabsan, laakiin ibisooma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo adduunka joogtaan. Waa anay Axmed Cilmi, aad rubartana video aad aad u badan. Okay asxaabi, come back, waan isku laabtay insha Allah. Okay asxaabi, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ciidii macnaa weli ma aysan dhammaan insha Allah. Okay asxaabi, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair, meel kastoo adduunka joogto. Waan aniyo Axmed Cilmi, soo janaanka aad fiirsanaysaan waa Yaayo Official. Okay asxaabi, kusoo dhawaa maanta iyo muuqaal cusub. Maxaad kusoo dhawaanaysaa maanta iyo muuqaal cusub? Okay, muuqaalka maanta reaction, maanta waa reaction combine ayaan kusoo laabanay. Reaction labaad, reaction ayaan soo bixin doonaa insha Allah. Waa anigoo isku xiran insha Allah. Inta aan soo noqonayno macnaha videoga xiga, muuqaalkeena isla daawanayna insha Allah. Haddii aad wax cusub qabto, dhanka commentiga. Okay asxaabi, muuqaalkeena ayaan soo gudagalaynaa. Please YouTube channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe iyo like-ta nagu caawi. Asxaabi, waa inaga codsi, intaas ayaan idinka codsanaynaa. Come back, waa soo laabanay insha Allah. Muuqaaladeena dib ayaan usii wadan doonaa insha Allah. Waa inay Axmedin Cilmi aad iga barateen muuqaale aad aad u xiiso badan. Okay asxaabi, muuqaalkan ayaan rajka ka bixinaynaa. Hidda Boss oo cusub soo qaaday, macnaha heestan hours meelahaas ayay taala oo maleynaa. Reaction ayaan ka bixinaynaa insha Allah. Okay asxaabi, noo bilaaba, maxaad sugaysaa? Heesta magaceeda macnaha waxaa la Ciid Mubaarak. Okay, macnaha heestan macnaha ciidii kooraa lasoo qaaday oo maleynaa, macnaha hawrsee taalaa, macnaha mar dhawaa lasoo dhigay heestan. Heestada magaceedana waxaa la Ciid Mubaarak. Hadalne maqli jirnay, hees maanoo keenteen, noo sii wada.
الفايزين يا أحبابي، عيد عيد الفطر. Ayo, maanta waa ciideena, masoomaha buskudka waa u diideynaa.
Wuxuu dhahay maanta waa ciideena, masoomaha buskudka waa u diideena. Macnaha ninkaas soonkana aan soo soomeyn, macquul maa inuu maanta oo iide buskut nala cuno, macquul maaha. Masoomaha buskudka waa u diideynaa. Ida Boss saasuu dhahay. Saasuu kusoo galay. Wixii kale soo socdana waa arkeynaa, noo sii wada.
Waana ceerinaynaa. Bisha Ramadaan waa soo sugnay, ay ay ay, wax badan ciid waa soo sugnay, ay ay ay, maantana afka waa furnay, ay ay ay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Bisha Ramadaan waa soo sonnay, ay ay ay.
Haddaa abdhow waxaas dhahay bisha Ramadaan waan soo soonnay, wax badan ciid waa sugayn, macnaha maanta way imaatay, si fiican uga faa'iidaysta. Okay, noo sii wada.
Waa soo sugnay, ay ay ay, maantana afka waa furnay, ay ay ay, kullu caami wa antum bikheer. Ciida ciida oo muslim noo ciida, nabad noogu ciida, farxad noogu ciida, bashbash noogu ciida, barwaaqo noogu ciida, dhalinteena inakeena badaliido hantageena washideena raaxadeena qaadanayna.
Heestan macnaha waxaa umaleeyaa macnaha liid inaa lagu qaaday, sababtoo ah qaabkeeda waa ujeedin, macnaha doomaha ay saaran yihiin, waxay taagan yihiin xeebta Liid, waa shideena, ina keena, ina keena, maxaa sugaysiin?
Masooma maanta wareersan, xanaaqsan, meeluu aadaba weysan, niyadda ka jabsan, laakiin ibisooma maanta qanacsan.
Masooma maanta wareersan, xanaaqsan kulaa ha.
Ya haddana yaa sigba.
Sooma maxaa jirtiin? Asaab Ilaahay dhib dhaamay, maxaa jirta? Asaab dhib haasaan oo soomi waaya, maxaa jirtiin? Cidda Boos wuxuu sii wada.
Ninkii nabigii adeecsan waxaan ka wataa fruit suud kaba buud buud buud, isteelkayga waa guud, meel fadhiiso, buskud qabso, xalwa ku jabso.
Kabo oo xirag oo lu toltalana waa wataa ida Boos seeca. Mukfani waxaa wataa suudis ku dhahay, jaakad oo funaanad lagu qaadanaa oo suud laydhiyaa weliya baar.
Naso naso, bisha Ramadaan waa soo soonnay, ay ay ay, wax badan ciid waa ay ay, maantana afkaa waa furnay, ay ay ay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Bisha Ramadaan waa soo soonnay, ay ay ay, wax badan ciid waa soo sugnay, ay ay ay, maantana afkaa waa furnay, ay ay ay, kullu caam wa antum bikhayr.
Ay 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 ay, maanta waa maalin ciid, waa soo tukana salaatul ciid. Ani waa ka wataa niga dar ciid, ciil baan u qabaa Cabdirashiid wixii diid akiid DJ Khaalid iyo Darbiid boos waa ciid if you need heat qolkaas gal ee bax.
Asle maanta waan soo dukanay salaada ciidda. Cabdirashiid ciil baa u qabaa, macnaha iigey soonkiyaa, macnaha meel uu faka waaya haddii dee maanta ciid waay soonka ilaa soonka oo uu jebinay maanta ciid waa haddii dee hadee labada ayay adina.
Shaqayaa warkiisa iska diid, maniikina diid is not good diid Herjo boy anaa Afgooye is no look boy team enjoy abadan ka salama good enjoy baqlaa halaboo bax no goy no goy haddii uu ka dhacana madaxa u qoy jabkoo xalqoo iskaga goy najma nashaad gabigool ina keen damaashaad dhulkaga hooyo ku damaashaad maashaad dhulkaga hooyo ku damaashaad najma nashaad. Bisha Ramadaan waa soo sugnay, ay ay ay, wax badan ciid waa soo sugnay, ay ay ay, maantana afka waa furnay, ay ay ay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Bisha Ramadaan waa soo sonnay, ay ay ay, wax badan ciid waa soo sugnay, ay ay ay, maantana afka waa furnay, ay ay ay, kullu caamin wa antum bikheer.
Bisha Ramadaan waa soo soonnay, ay ay ay, wax badan ciid waa soo sugnay, ay ay ay, maantana afkaa waa furnay, ay ay ay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Bisha Ramadaan waa soo soonnay, ay ay ay, wax badan ciid waa soo sugnay, ay ay ay, maantana afkaa waa furnay, ay ay ay, kullu caam wa antum bikhayr.
Beenaynaa waa aniga Xumed Alcilm ida Boosi Cadnan Afgooye waa isku laabteen insha Allah. Hees cusub ayay soo qaadeen, macnaha heesta magaceedan Iid Wanaagsan ay ahayd, sidaa titleka aad ka aragteenba. Okay asxaabi, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa. Waa aniga Xumed Cilmi, intaas soo noqonayna muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad wax codsi ama aad comment aad qabto, dhanka hoose faraha leynoo qor asxaabi, ma fahanteen? Marka waa soo badin doonaa insha Allah muuqaalada. Nagu dhiirgeliya inaan mar walba muuqaalo cusub aan soo dhigno. Wax walba aad jeceshaana hoos leenoogu qor bes, waa ana kaa soo jawaabeynaa insha Allah. Okay asxaabi, sidaa iyo nabad.